Xidhnow Badda Cas 24.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, iyo afhayeenka xisbigaasi, Garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun, oo maanta si wada jira warbaahinta ugula hadlay xarunta guud ee xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxay ka hadleen qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin xadhiggii dhowaan xukuumaddu u geysatay, qaabkii loola dhaqmay muddadii ay ku jireen xabsiga Mandheera iyo weliba xaaladda guud ee jeelka Mandheera iyo dadka ku xidhan. Sidoo kale waxay mas'uuliyiintani fariimo kala duwan u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale.
9 daraarood oo aanu ku jirnay xabsiga Madheera iyo xadhiggii xaqdarrada ahaa ee xukuumadda nagula kacday, inaanu uga waranno shacabka Somaliland. Waxaan marka koowaad doonayaa inaan u mahadnaqo anoo afka xisbiga ku hadlaya, gaar ahaan afka walaalkay Khadar Cabdi Xuseen oo si weyn aad u wada sugaysaan hadalkiisa, inaan u mahadnaqo shacabka Somaliland meel kastoo daafaha dunida uu ka joogo, cid kasta oo qoraal noogu hiilisay iyo cid kasta oo qowlkoodaba noogu hadashay oo xadhiggii xaqdarrada ahaa ee nagu dhacay, ee sharciga baalmarsanaa, ee xasaanadda xisbinimada baalmarsanaa, ee taariikhda madow ku noqday dimuquraadiyadda iyo geedi socodka qarannimada Somaliland. Waxaan ugu dambeyn u mahadnaqayaa guddida iskeed isku abaabushay ee badbaadada Somaliland maanta ka shaqaysay, ee isugu jirta culimada Somaliland iyo ganacsatada, ee dhexdhexaadinta ka bilowday xukuumaddan magaceeda la yidhaahdo xadhig iyo xabad iyo xisbigayga Waddani. Waxaan idinku bishaareynayaa xadhig iyo xabad ku boqon mayno. Sidii aan u wadnay inaanu dulmiga uga hadalno, sidii aan u wadnay inaanu khaladaadka u sheegno, sidii aan u wadnay inaanu hawsha xisbiga u wadna baan u wadanaa. Ulajeedkuna ma aha Barkhad iyo Khadar baa xorriyadoodii helay. Ulajeedku waxa weeyaan muwaadiniinta malaayiinka korka u dhaafay ee maxaabiista ah ee xabsiyada ku jira inay xor noqdaan, inay xaqooda helaan. Ulajeedku waxa weeyaan suxufiga warkayaga qaadaya ee dunida u tabinaya xaaladda dalku ku sugan yahay in xorriyaddiisa la ilaaliyo. Ulajeedkayagu waxa weeyaan in bini-aadamku maalinta hooyadood dhashay xor bay ahaayeene, intay nool yihiinna damaanad xornimo ay helaan. Taasaanu calanka u sidnaa.
Anigu waxaan ku dhashay magaaladan Hargeysa. Hargeysa waxaa ku nool aabbahay oo 93 jira oo nin weyna. Noloshayda marnaba suurtagaliga ma Hargeysa iyo magaalo kale oo reer Somaliland toona inaan nabadgelyo xumadeeda ka shaqeeyo. Intaan noolahayna nabadeedaan ka shaqayn doonaa, wanaaggeedaan ka shaqayn doonaa, Somaliland inay wanaagsanaato ayaan ka shaqayn doonaa. Halkan ku dhashay aan ku barbaaray ee faamiligayga iyo caayiladayda iyo asxaabtayda iyo dadkii oo dhamme ay ku nool yihiin xumaan uma quudhayo. Marka ninka ku andacoonaya cid baa nabadgelyo xumo sameynaysay, waa dhaqankii uunaynu naqaanay ee marka la doonayo cid in loo marmarsoodo, maxaan ku dhahdaa, wixii la doono ee la iska yidhaahdo oo aan sal iyo raatoona lahayn. Marka Hargeysa iyo magaalooyinka kale Somalilandba waa magaalooyin aan jecelahay, nabadooda jecelahay, wanaagooda jecelahay, horumarkooda jecelahay. Sababta aan siyaasadda usoo galayna ay tahay inaan magaalooyinkaasi, maxaan ku dhahdaa, ee dadka ku noolba noloshoodu ay maxaan ku dhahdaa wanaagsanaato. Aragtida siyaasiga ah iyo waxa siyaasadana keenay aniga iyo walaalkay Barkhad iyo inta kale ee xisbiga nagula jirtaaba fantasiya maaha. Waxa weeyaan in la helo Somaliland oo nabada, in la helo Somaliland oo horumarsan, in la helo Somaliland oo cadaalada oo sinaan iyo cadaalad maxaan ku dhahdaa ay ka jirto, in la helo Somaliland oo dowlad wanaagu ka jiro. Taliyahan waxaan odhan lahaa, taliyaha intii iiga baxday markii, maxaan ku dhahdaa, la magacaabay, social media aad baa loogaga hadlay, hadallo aada u wanaagsan baa laga hadlay. Waxyaabaha laga hadlay laga sheegay markaa waxaa ka mid ah tabliiq, inuu nin tabliiq ahaan jiray. Dulmi geysato, inaad aniga i xidho, inaad madaxda xisbiyada xidho, in cid gaara ah taargadgarayso daba gasho, kuma sii haysan karaysid. Maanta booliiskeenu duruuf adag buu ku noolyahay, ka shaqa Maxaan ku dhahday, oo uu ku shaqeeya askari $100 wax ka yar qaata, caruur leh, maxaan ku dhahdaa, nolol adag ku jira, dhaganugul oo fiican ku dhagaysanaya ayaad, maxaan ku dhahdaa, kugu ag xeeran oo Ilaahay mas-uul uu adiga kaaga dhigay. Kuwaa noloshooda inaad wanaajiso u doodo oo wax u doonto, mushaharka in loo kordhiyo u doonto, noloshooda in kor loo qaada aad u doonto, taas baad sharaf iyo magac iyo, maxaan ku dhahdaa, karaamo ku helaysaa oo, maxaan ku dhahdaa, lagugu xasuusan doona. Waxaan kusoo gabagabeynayaa fariinaan u dirayo dadkii Muuse doortay. Waxaan hubaa dadkaasi dad wanaagsan bay ahaayeen, nolol bay doonayeen, rajay doonayeen, dowladnimay doonayeen. Haddii wixii ay doonayeen waxa maanta socdow yahay iyo sidaynu maanta nahay, haddii wixii ay doonayeen yihiin, madaxweynada taageeradii hala sii garab istaagaan. Laakiin haddii wixii ay doonayeen aanu ahayn oo aanu wadin oo uu ku ballan furay, dee waxaa laga doonayaa badbaadada Somaliland maanta iyagay dusha u saaran tahay. Jinni ninkii keenaa saara. Marka waxaa laga doonayaa inay gabashada iska daayaanoo ay bannaanka usoo baxaanoo dad badan oo taageerayaashii Kulmiyaahi hoos bay u faqaan, hoos bay u hadlaan. Wallaahi waa run, waan ognahay, annagay nala hadlaan, annagay noo yimaadaan, way noo sheekeeyaan, dhibaatada waddanka ka jirtay ka sheegaan, laakiin waa inay badheedhaan, ay ragnimo yeeshaan, ay kor u hadlaan.
Waa Cilmi Maxamed Cumar, Cilmi Orange, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.